Hadda Xamar ku sugan waxaa dhici karta inuu xayiro sida hadda aad sheegayseen, laakiin I'm sure, waxaan hubaa Xasan haddii maamul gobole, madaxweyne maamul goboleed uu airportkaas ka hor istaago, caqabada hadda haysa mid ka daran weliba aysan oo macnaa ay macquul tahay inay gacan hadal oo ka dhasho. Lafta Gareen ciidamadan uu soo watay keliya ma ahan, Raxan Weyn oo dhan oo ciidamada federaalka ka mid ah ayaa heegan ku jirta. Haddii Lafta Gareen waxa ka duwan nidaamka dowladeed iyo maamul goboleedyada iyo federaalka ka dhexeeya lagula tago, Raxan Weyn meel alle meeshay joogto waa heegan. Taas shacabka waanu caddaynayaa, sababtoo ah waxaan waa federaal, cidna isma qoor qaban karto, cidna sida ay doonto kuma khasbi karto cidda kale. Marka Xasan waxa ugu roon haddii uu rabo inuu dalkan sii hogaamiyo, waxa ugu dhow waxay tahay in fadhiga Puntland ay dalad.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Yuusuf Ismaac.
Waxay
Ku soco.
Wixii qalad dhacay oo dib loo saxo, kadibna Xasan madaxweynenimo Soomaaliyeed loo aqoonsado, halkaasna ay ka bilaabato in hor loogu socdo dowladnimada Soomaaliya. Intaas wixii ka duwan Xasan waxay ku noqonaysaa arrin uu ku muteysan karo xataa dembi caalami ah. Beesha caalamka layskuma halayn karo. Xasan waxaa daba taagan niman la yidhaahdo UN Monitoring Group oo arrimaha UN-ka, macnaa arrimaha siyaasadda dalka dabagalkiisa qaabilsan. Wax alla wixii dalka dembi oo ka dhacay, sida ciidamadii la laayay, hubkii oo maaragtaa oo cuslaa oo Shabaab gacanta u galay iyo waxyaabo kale ka dhan ah dowladnimada Soomaaliyeed, intaasoo dhan waa xogtoodii waa la aruuriyey. Wixii hadda dhacayna waa la aruurinayaa. Report ka soo bixi doona UN Monitoring Group ayaa Xasan wuxuu ku noqon doonaa mid uu ku muteysto dacwadda heer caalami ah. Waxaa kaloo jirta oo aan rabaa inaan dadku caddeeyo hal mar, macalimuhu raalli noqo, waxaan rabaa inaan dadku caddeeyo dalkan beesha caalamka waxay keentay niman la yidhaahdo African Union ayay ciidan ka keentay si ay uga qayb qaataan sugidda amniga dalka. Runtii dowladaha oo African Unionka hadda ciidamadooda inta ka joogaan dhaqaalo badan bay dalkan ku qabaan. Iyagu naftarkooda hadda waxaad moodaa in siyaasad ahaan ay Xasan maaragtaa aysan isku fiicnayn xagga wada shaqaynta, sababtoo ah Xasan markii la arkay inuu maaragta uu janjeersanayo dhinaca Masar iyo Algeria oo uu janjeersanayo, African Union waa Xasan siyaasad ahaan way la dagaalamaysaa. Hadda dagaal baa bilowday oo African Union iyo Xasan ah. Ismaaciil Cumar Geelle keligiisina African Union wax kama qaban karo. Uganda, Burundi iyo Ethiopia iyo maaragtaa madaxda hadda oo talada ka haysa ee African Union intaba Xasan weerar ayay kusoo yihiin. Waxna waa ku bilowdeen, waxna way u dhiman yihiin. Taasina waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxa waaye dalka dal kasta wuxuu fiirinayaa interesada ayuu fiirinayaa. Hadda sida ay ku candacoonayaan dowladaha qaarkooda African Unionka ciidamada ka jooga dalka, waxay yidhaahdeen: "Annaga Soomaaliya naf iyo maalbu waan u hurnay, haddana inaan u hurno diyaar baan u nahay." Muxuu ahay in dowladda Xasan uu hogaamiyo ay maaragtaa hadda dana gaar ah iyadoo raadinaysa ay dowladda kale dalbato. Waxaan u aragnaa in ay meeshu interest gaar ah Xasan uu doonayo meesha ay ku jirto, khalalaasa oo siyaasadeed oo maaragtaa oo laba dowladood inay isku dhacaanna Xasan uu ka shaqaynayo ayay African Union arrintaas ay waayahan wadwadaan. Iyaguna inay beesha caalamka hordhigi doonaan ayaa dhici karta, oo ciidamada Masar iyo maaragta Algeria xataa suurtagal ay noqon weyso inay imaadaan dalka.
Waay, dalkan chapter 7 ayuu ku jiraa, sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore uu sheegay, annagana aan wada ognahay. Maxay ka dhigan tahay kaalaya shir wada macnihii Soomaali ay ku heshiinaysaan isugu imaanaynaa, dimuquraadi baan nahay, iyo sida aan rabo haddii la yeeli waayo waan idin rikaataynayaa, waa la idin shirqoolayaa, lama dhaqaaqi karo? Waxaasi maxay yihiin? Taasi sawir noocee bay siinaysaa adduunyada? Dictaatoriyad sooma muujinayso?
Sida dowladdii Farmaajo ay ka shaqaysay.
Aad iyo aad waxaan rajaynaya Yuusuf inuu nala joogo.
Farmaajo uu tegey.
Maadaama hadda Farmaajo uu tegay oo Xasan uu yimid, Xasanna tallaabooyinka uu ka dhanka ah chapter 7 in la qaado oo maaragta uu ku dhaqaaqay, taasi waxay keentay in beesha caalamka ay hadda dib u eegis ay ku samayn doonto chapter 7 in Soomaaliya laga qaado, waayo hub badan oo dalkan yaalay qabyaalad ahaan qabiilo gacan loo geliyey iyo hub kaloo la dayacay oo Al-Shabaab gacanta u galay iyo hubka hadda Masar ay keentay naftirkeeda loogu cabsi qabo in gacan ka duwan midda dowladda uu galo. Waxyaabahaasoo dhan beesha caalamka indhahay ku haysaa. Chapter 7na lama qaadin, haddana in report kale laga soo saaro in chapter 7 Soomaaliya dib lagu celiyo waa mid oo maaragtaa miiska saaran markii loo fiiriyo Xasan sida uu wax u wado. Haddii ay dhacdo in dowlad goboleed ama siyaasiyiin mucaarad ah uu weeraro, iyadana waxay keenaysaa in chapter 7 deg deg ah dib lagu celiyo Soomaaliya oo hubka culusna dowladda si ku meel gaar ah gacanteeda loogu bixiyo. Waxaasoo dhanna Xasan ma muuqato inuu ka fikirayo nidaamka hadda waxa uu wada markaad fiirisid. Laakiin Xasan
Lafta Gareen siyaasadiisa xaggay taagan tahay marka?
Horta runtii Lafta Gareen markii Baydhabo uu joogay, wax alla wixii isaga uu ka aaminsan yahay Xasan damaciisa ah wuu ka gaashaantay, meesha ay dantiisa jirtana wuu gartay, dadkiisana way la garteen. Taas horta waa guul uu Lafta Gareen uu gaaray. Imaanshaha hadda uu imaanayena runtii jaceyl uu u qabo Xasan uma imaanin, xataa danihiisa gaarka ah uma imaanin. Waa mid garka iyo lugaha laga soo qabsaday oo ninkii asaga waalidku ahaa shuud oo maxaa la lahaa korneelkii uu ku tixgeliyey ayuu ku yimid damaanadaasi. Imaanshaha hadda uu yimidna waxyaabaha la sheegaya Lafta Gareen qayb buu ka yahay in Xasan qodobada loo ansixiyana. Arrintaas anugu waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka jirin. Lafta Gareen waa ninka ugu caqliga badan, waa ninka ugu siyaasad badan maamul goboleedyada Soomaaliya markii laga reebo Puntland oo waa aragnimo dheeri haysata. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen hadda Xamar uu joogo, waxaan aaminsanahay qodobada hadda uu ku dhegan yahay Axmed Madoobe Lafta Gareen in arrintaas isaga naftirkiisa wax uu ka wado ayaan aaminsanahay, oo Axmed Madoobe keligiis uusan ku koobnayn oo ay iskala qaybiyeen siyaasad ahaan. Sababtoo ah haddii ay isku si ay wax uga hor yimaadaan, taasi siyaasad oo maaragtaa oo reer magaalnimo ah meesha way ka baxaysaa. Waxaa la rabaa qofna inuu maaragtaa dibicsanaan siyaasadeed uu muujiyo, qofna waa in oo maaragtaa uu siyaasadiisii oo dhabta u keena. Maanta Axmed Madoobe ayaa ka fursad badan maamul goboleedyada kale, waayo waxaan waa federaal. Qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood uu kasoo jeedaa. Beesha Daaroodna maamulada ay leedahay meesha way ka maqan yihiin markii laga reebo isaga. Suurtagalna ma aha keligiisa in meesha go'aan uu ku gaaro. Midda kale, Axmed Madoobe waa nin aragta dheer. Wuxuu og yahay haddii hadda Xasan waxa uu doonayo uu saxiixo oo ugu dambeyn in isaga mindida ay ku imaan doonto. Waayo Axmed Madow laba arrinba wuu ka cararayaa. Wuxuu ka cararayaa Xasan inaan la isku halay karin, mid uu aaminsan yahay waa gooni. Wuxuu kaloo ka cararayaa doorasho qof iyo cod. Haddii doorasho qof iyo cod oo la yiraahdo Jubbaland oo Gedo iyo maaragtaa dhammaan gobolada iyagoo mudeysan loo dareero doorasho qof iyo cod ah, Axmed Madoobe 90% in uusan helayn uu aaminsan yahay, oo uu ka jecel yahay doorashada dadban oo isaga maaragtaa oo 80% uu kusoo noqon karo, sida hadda uu oo dastuurkiisa uu samaystay iyo sida baarlamaankiisa wada shaqeynta ugu dhexayso iyo odayaasha isaga Kismaayo ugu diyaarsan markii loo fiiriyo iyo garabka military uu ka haysto dowladda Kenya. Arrimahaasoo dhan waa wax taagan oo cid walba ay difaac kugu jirto. Laakiin Xasan maanta in sidaan oo kale siyaasadda loogu adkeeyo, sababta ugu weyn isagaa iska leh, waayo mar alla markuu hadlo waxaa burinaya hadal uu hore u yiri. Taasina waa political contradiction oo ay siyaasiyiintu ay aad isaga ilaaliyaan. Caalamka dadka hogaamiya waxay ka digtoon yihiin political contradiction.
Arkiifyadooda waxaa u fadhiya niman professor politician ah oo ilaalinaya keliya in political contradiction uu ka dhaco ninka hogaamiyaha. Waa wax la iska ilaaliya. Xasanna waa sidii badii oo kale uu dabaalinayaa contradictionkiisa. Hadduu hadda hadlo, muuqaal kale hore oo beeninaya oo hadalkiisa burinaya ayaa isla markii Facebook lasoo dhigaya. Taasina ma ahan nidaam siyaasadeed oo qof hogaamiye uu dal ku wadi karo. Aad baan ku salaamayaa SMC. Intaas waa aragtideyda.
Aad buu u mahadsan yahay falanqeeye reer caalami ah, international macnihii internally aad ugu wanaagsan ayuu ahaa Yuusuf Ismaaciil ama Yuusuf Cusmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu soo warramayay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waan u mahadnaqaynaa. Idinkana waa mahadsantihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirkii sidaan horeyba idinkugu sheegay, bilowgiisaan idin dhahay, shirkan wuu fashilmi doonaa, balcan baacuuri uu ku dhammaan doonaa, hal bacaad lagu lisay buu ahaan doonaa. Sidii buu hadda taagan yahay. Waxaa weeye hala isrikaateeyo, shuqul mooryaannimo, sheekooyinka waad u jeedaan. Walaal baa qadka ku jira, telefoonka haddaad u dhowdahay, codkaagu sarreeyo, ku soco.
Qaato. Intaana dooda gelin, waxaan rabaa wax yar oo inaa isiisid oo maaragtay dib u noqosho ah. May maqlaysaa?
Janis maan ku siiyaa.
Ha, hal daqiiqa ama 2 daqiiqa. Waxaan rabaa Lafta Gareen in kulley uu dhegeysanaa, sultaankiisaan ahay, bal inaan aragti gaarsiiyo, mafahanti?
Haye, sii daa, isdaba dhig.
Aniga si xoog ogaa lahan ula socdaa shirka ka socda Xamar. Arrinta ugu badan Xasan ee hadda hortaagan waa beesha caalamka oo dhahaysa annaga waxaan kaa rabnaa shir wax loo doorasho 2da sano soo socota ka hor waa in la jaangooyaa doorashada la geli doono dalka. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu ka saxiixdo nimankan uu ogyahay haddii hadda dagaal uu la galo inuusan ku guuleysanayn, uu ogyahay, u diyaarsan yihin weli Axmed iyo ninkan sheegay Lafta Gareen. Marka la taliyayaashiisa waxay ku qanciyeen in nimankan mandate sanad sanad la siiyo oo been ah, saxiixna laga qaato, in intaas ka hor doorasho la qabto oo maaragta Baraawe ciidamada waxaa joogaan iska mooryaan ah, kuwa kale lagu daro, in doorasho meesha lagu qabto. Marka Lafta Gareen arrintaas waa kaga digaynaa. Waxaan dhihaynaa sanadkaaga soo qaado adoon waxba saxiixin, dheh wadatashiyan ugu noqonaya Baydhabo. Markuu yimaadana Axmedaa doorasho qabsan doono. Markuu qabsado isna maalmaha ka dambeeya doorashaa qabsado si dadkan iyo deegaankan loo badbaadiyo. Ani Axmed weligay ma taageerin, suldaanka koonfureedaan ahay, laakiin caawa waa taageersanahay, sababtoo ah shalay ayadoo Soomaalnimo loo taagan yahay ee lalahaa wadankan Kenya faraha kula jirto, Xasan iyo reerkiisii intay baxeen ay tageen, waxay tageen Kismaayo, ay dhaheen maxaa laga rabaa Axmed, waa nin fiicane. Marka maanta waa noo fiican yahay annaga haddaan koonfurta Soomaaliya degannahay oo suldaankooda aan ahay. Maanta Axmed annaga waa noo saxay. Marka waxaan leenahay doorasho qabso Axmed, sii joog inta Xasan uu joogo, sii joogaan leenahay. Marka markaan soo noqdo oo arrimaha doorashooyinka iyo waxaa wadankan kama dhici karto one man one vote, wax u dhowtaa kama dhici karaan. Magaalada Muqdisho guri hadda waxaa jira kilometer 4 ku yaal madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay, maalintii lama dhisi karo. Fiiri, Al-Shabaabaa laga cabsanaya. Dadka dhisa habeenkii way yaqaanaan Soomaalida Muqdisho joogta, habeenkii aa la dhisaa. Dadka dhisaa kalafuurkaa u duuban, Kenyaan iyo Soomaaliya ka shaqaysaa dhistay iyo ajaaniib. Habeenkiyaa la keenaa, baabuurro qofulina lagu keenaa, habeenkiyaa la shamiintaya, subax marka salaad subax la tukanayana waa la wada madaxtooyada agteedaa la geeyey Xalane. Marka wadan saasaa madaxweynihii wadanka gurigiisa aan maalin cad la dhisi karin, inay doorasho ka soo soconno ummadda inaan u sheegno, aan lagu katshoomin. Meeshaan doorasho kama soo socoto, one man one vote wadankan ma aada. Ee Xasan wuxuu rabaa inuu sameeyo maamul goboleedyadan qaarkood, kuwa hadda asaga reerkiisa ay ka taliyaan maa kuwa kale inuu meesha ka wado oo kuwa maqaarsaar keeno, kadibna uu yidhahdo magaalada Baydhabo, Baraawe iyo Marke iyo maaragtay Gedo iyo waxaan ka qabanaa iyo Sheekh Kismaayo, sanduuqyo oo geysto oo dhaho waxaa codaysay sida dee tii Puntland ka dhacdo kale koobi ah, waxaa codeeyey 10,000 magaalada Kismaayo, 9,900 waxay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud oo aalaha la soo noqdo ka diiraya anaa madaxweyne ah. Dalkana wuxuu u horseedaa burbur.
Ninkan dadka la taliyaasha ah oo la tashto dad oo wax qora maahan, magacooda akhriya ma ahan, dad oo aragti dheer ma ahan. Marka wuxuu la tashtaa isaga oo saaxiibo dhow oo leeyahay Afwerki, ninka la yiraahdo Afwerki. Soomaalina way kala duwan tahay arrinteeda, sababtoo ah Soomaalida dad yeelaya maaha in loo dowladeeyo oo loo reereeyo. Wuxuu saaxiib leeyahay ninkan Xusni Mubaarak oo kan ii sheeg kara Sisi oo haysto Masar. Masar dadka jooga waa dad inay noolaadaan rabaan, Soomaalida laakiin dad gobonimada geerida ka jecel weeyaan. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh uu ka joog wadankan, waxaa lagu noqon doonaa doorasho dadban, teendhadiyaa la tegi doonaa. Macallin iga qora caawa haddaan noolna. Xasan asoo inta ka liito ayaa mar kale Soomaaliya waxay ku noqon doontaan teendhadii Afisyooni. Hadda waxaan maqlayay caawa shir jaraa'id uu qabtay wasiir TikTok ii sheegna madaxaan furan. Nin horta waxaan u maleeyaa, mudane saxafi, dadkan horta Xasan Sheekh oo wasiirada ka dhigtay, wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkan oo ka dhigtay gaashaandhigga iyo xitaa niyo siyaasadda ma yaqaanaan. Xasan xitaa uma soo dirsada meediyaha iyo wasiirada dad cilmi leh ummadda wax ka propagandada xitaa waxaa la rabaa macal dad gedi karo, dad dadka ka gedi karo ummadda indhaha xitaa adi naftarkaaga saxafiya in shaki lagu geliyo aa la rabaa. Laakiin wuxuuda wax iska dee marka meel maraa sawir laga soo qaado shidaal oo qodaa. Shidaal waxaa laga diiday Maxamed Siyaad Barre oo dalkan awood kaloo gacanta dalka ku haya. Waxaa la yidhi wadankaaga xasilooni siyaasadeed ma lahan, Soomaali shidaal loogu qodi waayo. Xasan Sheekh oo meel oo haaya aysan jirin maanta laleeyahay markabkan hadda soo socda wuxuu shidaal ka qodaya. Shidaal sideeda waxaa la qodaa wadan inuu haysto istiqraar amni, wadar ogol siyaasadeed ee siyaasadda dalka ka jirta siyaasad degan ay tahay, markaasaa dad shidaal loo qodaa. Xitaa dastuurka Soomaaliya qaybta kheyraadka qaybsigeeda lama ansixin. Dadaan ka heshiinba kheyraadka qaybsiga dalkooda ka heshiin ma shidaal loo qodaa? Shidaalka muxuu u maleeyaa isaga? Ma ii sheeg, diyaarad oo Beedhaba laga celinayo ma u maleeyaa? Marka niyo ani waxaan ku dhihi lahaa saxafi howlgal fiicana ummadda u haysaa. Lafta Garin waxaan kula talinayaa horta koley war hore xoosaadaa jiro in la rabo haddii ay diidaan sanadka in be lagu xanibo magaalada Muqdisho. Marka waxaan dhihi lahaa saxiix adoona saxiixin wadatashiyan aadaa dheh, hadday danta kugu kasibtana soo saxiix, markaad timaadidna Axmed Madow doorasho qabana adna qabo. Taasaan rabaa inaan dhoo maqlaa Lafta Garin. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa suldaankaasi stuudiyaha Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, bidixda ayaa laysku salaamay. Wax feermo ah oo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Axmed Madoobe ay feermaynayaan ma jiro. Taana waxaa ka siman xitaa ma arkaysa qolyaha kale, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Walaalka ugu dambeeyaan soo dhaweynaynaa, maxaa ku daraysaa?
Halow macalin, waa ku salaama.
Isdaba dhigo.
Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Waa u dhammaata Xasan Sheekh. Hadda waxay maraysaa ninka sarta saaran Axmed Madoobe weeye, ninka hoos jooga Xasan Sheekh weeye. Waa u dhammaatay, shirkii waa fashilmay, waxbal meesha laguma hayo, waa la kala tegayaa. Marka waxaa la rabaa ninka la yidhaahda Aadan Mado, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen inuu qabsado doorashadiisa oo uusan ku talagelin ninkan oo hawshiisa oo qabsadaa la rabaa. Wax kale oo meeshaan yaalla ma leh. Anigu isoo lahaynba Lafta Gareen baaba Xasan Sheekh wax ka yeelaye. Dee waaba la yaabana Lafta Gareen inuu mar hore waxaa la rabaa hawshaan kala tuuro yidhahdo anigu waxaas sheegi yeeli mahayo. Marka Hawiye waa nooca Hawiye awalba waan ogeyn inaysan waxba keeninin, faa'iidana lahayn. Wa kuwa hadda wax allaala iyo wax hayaan ma leh. Ciidamadii burburiye, dowladdii waa baabi'iyeen, dadkii waa isku direen, dhaqaalihii waa qaateen, wax walba waa halleeyeen. Marka xataa waxaa loo dhacay qabriyadii, meel alla meelay dhaafeen ma leh. Marka ayaga u taalla meeshay aadhayaan. Kolley Axmed Madoobe banaanku iska mariyay Xasan Sheekh iyo Hawiye oo dhanba. Wuu ku shaqaystay, ra-iisul wasaaru ka helay, wax walbuu ka samaystay. Hadhow markuu dantiisa ku gaarana baxuu yidhi.
Garat?
Aad buu u mahadsanya walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ma arkayse, halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna. Wixii kusoo kordhaa diyaaradahaasna waan isla joognaa, ishaan ku hayn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteen waxaa weeye Firdowsa.